Waxaan ka mahadnaqaynaa ugu horeeya, maxaan ku yidhahdaa, dulqaadka iyo waqtiga dheer ee fadhideen, iyadoo mar la xaadirinaya magacyadayada, marna CV-ga, mar khudbado. Taas waxa weeye inaad dhegaysanaysa si aad u ogaataa qof waliba wuxuu qaranka uu ku matelayo. Idinka mahadnaqaynaa. Ugu horeyn, warbixinta Hay'adda Caymiska Qaranka. Hay'adda Caymiska Qaranku waxay ka mid tahay hay'adaha ku cusub nidaamkeena dowladnimo. Sanadkiina dhaafay 2021-ka bishiisii koowaad ayaa madaxweynuhu digreeto ku soo saaray, kadib markii uu dareemay baahi loo qabo in dalku uu helo caymis. Adduunweynahana sida la yidhaahdo, waxaynu nahay waddanka keliya aan caymiska lahayn, iyo mala waddanka dhinacan inaga xiga koonfurta ee Soomaaliya, oo sababtuna ay tahay waxa weeye duruufo, inana waa duruufo siyaasadeed madaxa inagaga maran yihiin, iyaguna waa colaad iyo rabshad. Marka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa in maanta inoo hirgashay. Baahida keentayna waxaa ugu weyn dareenkeenna maanta waxaa taabanaya in waxa ugu badan ee maanta dhaawac nafeed iyo maal inoo geystaa waxaa weeye gaadiidkeena, oo sidii Ilaahay uu ku sheegay inay birtu tahay marra nafci, marra ay dhibteeda leedahay, ba'si shadiida tahay. Taas waxay keentaa dhimasho badan, waxay keentaa dhaawac, waxay keentaa hanti burburta. Dabadeedna waxay noqotay waxaynan hore u aqoono dee dhaqankeenna iyo marka magtii dib loogu noqdo waa qiyaasi karaysaan inta uu ku filaanayo qof wax gaadheen, toore laysku dhuftay, bilitagtay, waa labada dhowrkii sannadoodba qof heraa ku kala baxa. Laakiin markii dee laa samax Allahu gawaadhidan ay timi, 472 ayaa sanadkiina dhaafay oo keliya dhimasho ah, dhaawac 4000 buu dhib u dhaafaya, gaadiidka malayn maysa.
Xubnaha xubnaha lama soo waxaa waa la marinaya, waxaa la mariyey waa la marinaya.
Taasi waxay u baahatay dee ninkii 10-ka adhiga lahaa ama 100-ka riyaad lahaa ama 100-ka adhiga ama 200 iyo 2 tiro adhi lahaa iyo ninka 10-ka gaadiid keliya inaanay isku dan noqonin.
Ya
Wixii dan iyo isku markaa ay noqdaanoo gaadiidku ay helaan caymis sharciga islaamkana waafaqsan oo ay ku midaysan yihiin, oo wixii ku yimaada ay ku wadaagaan oo loo ilaaliyo.
30 sano baa la magacaabay Muuse. Muuse 30 sano baa la magacaabay. Kuwa kalena waa khasab weyn in la waa soo diyaar u yeerayna. Ya
Taasina waxay u baahatay in la riqaabeeyo ama supervision iyo regulation loo sameeyo.
madaxweynaha inaynu soo digreetada soo magacaabay, madaxweynaha loo qoraya weli marka loo qoro waxaa laga yaabaa inay qaarkood.
Saas hay'addu ku timi. Sanadkii aanu jiray hay'adda waxaanu u samaynay xafiiskii ku shaqayn lahay, shaqaalihii shaqayn lahaa, agabkii lagu shaqayn lahaa ayaanu diyaarinay. Waxaana nasiib wanaag noo noqotay golihii kan ka horreeyey inuu noo suurtogeliyey xeerkii asaaska hay'adda iyo awooddii lagu shaqaynayay noo suurto gashay inay fushay. Kii kalena isagoo meel maraya ayaa goli hore waqtigoodii dhammaaday, golihiinan cusub ayuu la kowsaday, annagoo rajaynayna insha Allah isaguna uu waqtigiisana uu qaadanayo, golahana uu waajibaadkiisa dastuuriga ka gudan doono. Marka waxa weeye ugu horreyn waxaan rabaa inaan sheego inta u qabsoontay hay'adda. Waxaanu samaynay istaraatiijiyaddii 5ta sane soo socda iyo work plankii sanadka 6da bilood iyo 3 bilood ma lahaa. Marka istaraatiijiyaddii lagu shaqaynaya waa diyaarinay, siyaasaddii guud ee adduunka la jaan qaadi lahayd ee siyaasadda guud ee qarankana wuu samaynay. Anigoo aanu ku badinaynin waxyaabaha kale ee aan rabno inaanu idinka codsanno waa laba qodob. Waxaa jirta mushkiladda ugu weyn ee maanta aad ogtihiin ee caymis la'aanta. Dadkeennu marka cuqaash safaraanu tagnay, Togdheer baanu tagnay, Burco waxaanu tagnay, maxaanku yidhahdaa, Berbera, Hargeysaan ku qabnay workshopyo, shirar. Cuqaashii iyo dadkii iyo kulliga waxaynu khadiyaa ka taagannahay dhibta ay gaadiidku geystaan. Laakiin markay noqoto in la yidhaha hala iscaymiyo, nin waliba wuxuu odhanaya gaarigaygu anigu waymisa 200 baa layga qaadayaa sanadkii, bal Cabdi ha iga horreeyo, Caasha ha iga horreyso. Waxay noqonaysaa inaan waxba inoo dhaqaaqin. Marka innagoo raacayna nidaamkeennii, waxaynu jecel lahay inuu noqdo wax inoo shaqeeya oo mushkiladdii waxaa jirta qaacido tidhaahda: maa laa yatimu bihi waajibu ilaa bihi fa huwa waajibu. Wixii aanay waajibku ku dhammaystirmaynin ilaa isaga la helo waajib buu noqdaa. Sida salaada marka loo baahan yahay waajib, dee wuduu wuxuu noqonayaa ama weysadu waxay noqonaysaa waajib.
Marka waxaynu u baahannahay sidaynu u dhaqangeli lahayn, innagoo shareecada Islaamka waafajinayna, innagoo maslaxaddeena waafajinayna. Waxaan rabaa inuu dhaqangelino wixii ay shaqeeyaan ee aanay naga noqon ah, waayo baahidii waa waxna taabanaysa oo dadkiina soo gaadhayso, waa wax naftii iyo maalkii dee gaadhay oo maalin walba arkayno Gabiley iyo inta udhaxaysa Hargeysa, dee inta dhimanaysa, dhaawaca, hantida burburaysa. Marka horta ta ugu weyn oo la tacaalayna aan isleedahay wax ka qabta waa taa. Qaybaha kale, midda labaad u leeyahy waxa weye dadkeenu aqoon badan uma laha. Waa in aqoon fara badan aynu dibadda kala nimaadno, waa inaynu faham iyo wacyigelin badan samayno. Waxaan filayaa baarlamaankuna waxaanu ka codsanayaa oo igu horreeya wax walbaba hay-adda caymisku waxay u baahan tahay, hadday tahay sharci ku ilaalinta, hadday tahay la shaqaynta, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay xeerka laftiisa yaalla, in si muuqato qarannimo ah, innagoo wixii kale ee faraqa inoo dhexeeyaba halkaa iska dhigayna, aan ka wada shaqayno, iyo weliba wixii kale qaranku u baahan yahay. Taa waxa weeye wayn ka codsanayna, waan soo jeedinayna, weliba gaar ahaan guddiga dhaqaalaha waa iska aragnay, haddana waan ku celinaya goloweynaha. Waxaanu jeclay xeerka caymiska ee shirkadaha caymiska inaad idinku wixii aa u aragtaan inuu dalka iyo diinteena iyo lafaheena uu danu yahay inaad ugu horraysiisaan oo xeerarka lagama maarmaankaa weeye noo dedejisaan ama inoo dedejisaan siduu inoogu dhaqan galo. Codsigaygu waa intaa. Taa kale la yidhida waxa weeye nin walba wuxuu abiilkiisa sheeganayana, dee waxaa ka mid ahay mas-uuliyiinta baarlamaanka, in badan baa soo fadhiyey, rag badan baanu ansixinay, kuwaanu siyaasad kasoo kala hor jeedno, kuwaanu istaageersannahay, kuwaanu isku xisbi ahayn, kuwaanu kala xisbi ahayn, kuwaanu mar isku feker ahayn, kuwaanu kala duwanayn. Anigu waxaan qabaa inaad dastuurka iyo waajibaadkiina ka gudataan. Waxa weeye waxaan rajaynayaa in qof walba lagu qiimeeyo muxuu qabanaya, muxuu yahay. Codsigaana waa la qaba. Waxaan leeyahay haddii aan layarkeeda leeyahay dee naasixiyo qaranka aan u shaqaynay balna eega.